بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca maanta ka hadleyno waxaa waaye, waxaan fiirsaday barnaamij, waxaan fiirsadaa mar walbo, yani inta badan waa fiirsadaa barnaamijyada Cabdicasiis Riyali. Maasha Allah, tabaaraka Allah, barnaamij aada u wanaagsan, wiil aada wanaagsan oo barnaamijyadiisa aad ay u qurux badan yihiin. Waa kulligeen waa wada fiirsanaa. Marka tan cajiibka ee maalinba waxaa waaye maalinta ka dambeyso ee waxyaabo yaab leh. Mid waxay ahayd caruur la ijaaranayo. Soomaaliya aniga markaan tegay, taas wax yaraan ka dhahaa, laakiin tan aan ka hadlayo waxaa waa qowleysatada ku nool Sacuudi Carabiya. Aniga Sacuudigan ku noolahay, marka waxbaan idinkaga sheegaya horta. Soomaaliya markaan aaday, waxaan arkay hooyo laleeyahay cunugeeda ayay waxay siisaa chlorine si ay ugu soo tuugsato, oo meelaha MCH-yada ayaa waxaa laga bixiyaa biskood iyo buskud iyo waxyaabahaaseti ayaa laga siiyaa. Aniga waa naxay, cunugaaga ma dhibaateyneysaa? Ilaha irsaaqada bixiye. Marka in caruurta la ijaaran hadda wax walba dhici karta. Soomaali yani wax walba waa lagu soo arkay, wax walbo. Hooyo cunugeeda tuurta waa la arkay, soo maha? Wax walbo waxaas macquul ma aha ma la dhahayo, maadaama la nool yahayna waxa wax walbo waa la arkaya. Ilaahay wejigiisa la arkeyna, soo maha? Wax walbo waad arkeysaa. Marka Ilaahay xaqa Allah tusiyo. Dadna waxaa waaye inay u wada helaan ayay malaayiin lacagtooda ku bixiyaan, dadna kuwii ay heleen ayay sumeynayaan, maxay ahayd, ay dayacayaan. Ilaahay xaqa Allah idin tusiyo intiin haleysan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qowleysatada Sacuudi Arabia. Waa dhageystay barnaamijka, waa fiirsaday, waa la yaabay. Gabar kaaga daran, gabadha waxaa ka dul ooyaya ee hoosteeda caruur. Adiga oo weli haddaadan imaanin Sacuudiga oo banaanka aad ka joogtid oo yani aad dad badan oo annaga naga mid ah yani waxay jecel yihiin oo Soomaalideena, muslimiinta oo idil waa meesha ay ku riyoonayaan inay maalin uun ay imaadaan oo Ilaahay waajibkiisa ay isaga gudaan amba ay beedkiisa usoo siyaartaan, ay usoo siyaartaan qabrigii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qof walba oo maxabadaas way ku jirtaa, soo maaha? Uu ku riyoonaya. Marka dadka inta aysan imaanin ka hor waxaa u sawiran in dadka ku nool wadankan inay yihiin dad wanaagsan, maadaama ay ku nool yihiin meeshii arlada ugu wanaagsaneed. Dad wanaagsan way ku nool yihiin, lama inkiri karo. Waxay lamid tahay duniday lamid tahay. Anaa runta idin sheegayo, dunida ayay lamid tahay, dunida aad ku nooshahay ayay lamid tahay. Dad wanaagsana ku nool, dad xuna ku nool, nooc walba ku nool, nooc walba oo bini aadan ah ayaa ku nool. Dad waxaa jiro shan mar, hadda shan mar ma lagu dugto ee xaramka Kacbada lama aado, cumra tagaysaa waqti kooban aad leedahay, sooma? Laakiin dad waxaa jiray shan salaadood kusoo dukanaya ee Kacbadii oo faradka ah ee haddana fitno abuuri jiray oo dadka dhibaateynaya jiro, oo Soomaali ah, oo ajaanib ah, oo nooc walba leh. Yani ma aha dadka ku nool meeshaan inay tahay inay yihiin malaa'ig, ummaday lamid yihiin. Marka waa dhageystay gabadha caruura ka dul ooyeysa, haddana tan iiga daran, yani caruurteeda xataa uma naxeyso. Qof rabo inuu xaaraan cuno oo tuug eh oo xaaraan ah oo rabo inuu xaaraan ku noolaado, caruur uma naxaayo ee wax, laakiin xoogaa waa xanuun badan tahay. Dad badanaa ku maqan xuduudda Sacuudiga iyo Yemen udhexeysa, waa la ogyahay. Dad badan, dad anaga aan naqaano, qaraabadeena nooga maqan. Ilaahay amaanadiisa Allaha geliyo. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu maalin uun inuu soo celiyo qof walba oo qofkiis ka maqan yahay, inuu Ilaahay maalin walba soo celiyo. Dadka dadweynow, dadka dadku ay ka maqan yihiin, haddii qof uu kaa maqan yahay, qofkaaga waa inaad codkiisa aada maqashaa ka hor inta aadan waxba dirin, inta aadan lacagta aadan dirin. Waayo dadkan waa dad, maxaa la dhahaa, dad qowleystayaala jiro. Soomaalida ay ku jiraan, Carabay ku jiraan, ajaanibkay ku jiraan, nooc walba ayay ku jiraan. Sacuudi Carabiya waxaa ku nool tan kaleente Dad nooc walbaa ku nool. Horta tan kaleenta aan ugu digayo waxaa waaye gabdhaha, anoo ka faa'iideysanayo, maadaama mawduucan qowleysatada uu aad ii xanuunjiyey. Hooyo maxay laleeyahay, gabar hooyadaa dhibkaan ay ku jirtaa laleeyahay. Xanuun badan waaye, xanuun badan waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa mararka qaar caqliga xataa inuu shaqeeyno. Haddii lagu dhaho hooyadaa meeshaas ku haaya, lacagtaas keen, lacagta adoon keenin, maxay ahayd, hooyadaa ma lagu maqashiinayo. Waxaa laga yaabaa qalbigaa leenahay soomaha inaad dhiibtid lacagtii haddii aad haysid, amba haddaadan haynin aad tolkii aad gashid, aad meel walba aad ka keentid si hooyadaa lagugu soo celiyo. Marka Ilaahay ayaa ka jaasinaya qof walba oo waxa waaye daalum ah. Ilaahay arladan waa ugu jaasinayaa, aakhirana waa ka jaasinaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qof walba oo qof muslim ee dhibaateeyana Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibo Allah ku rido. Marka gabdhaha shaqeeyo, waxaa rabaa inaan fariin ayagana diro, khaasatan kuwa aada ee shaqooyinka ee la seexanayo. Gabdho waxaa jira shaqo jiif aado. Shaqada aad aadaysiin, walaalayaalow, iska ilaaliya. Shaqo walba ha aadina. Qofka haddii xataa qof aad taqaanid uu kuu keeno, qalbigaaga la fariiso, Ilaahay tala saara, laba rakac duko, istiqaaro duko. Hadday kheyr ii tahay Ilaah iwaafaji dheh, hadday kheyr ii ahayn Ilaah iga reeb dheh. Okay, tan kaleenta haddii qalbigaaga uu ka labalabeeyo shaqada aad aadaysid, annaga dareen waxaa jira oo nagu beeran oo noo sheegaya, digniin na siinayo oo waxyaabaha khatarta mararka qaar ee annaga ma rabno, ee tusaa ishaarooyinka iyo tilmaamooyinka ee nolosha na siinayso, masajada nolosha ay noo soo direyso oo ma rabno inaan aragno mararka qaar, laakiin hortaada yaalaan sidii filin oo kaleenta, laakiin annaga ma rabno inaan aragno. Waxaa laga yaabaa in shaqadii aad rabtid ay shaqo la'aan ku heeso oo aadan ka fikirinba, dareenkaagiiba aadan muhiim ka dhigin. Marka dareenkaaga hadduu kuu sheego in reerkaani aysan ahayn reer wanaagsan, ka joog. Yaa irsaaqada Ilaahayaa bixiy soo maha? Mar walbo irsaaqadaada waxaa waaye way qoran tahay, wixii ku qoran adoon ka qaadin dunidan maka tagaysid. Waayo waxaa dhacday bishii hadda lasoo dhaafay bilowgeedii iyo waxay ahayd inay ahayd aan jeclahay Janaayo dhammaadkeedii, gabar walaasheena ah oo qaraabadeena ah ayaa maxay ahayd intay shaqo aaday guri carbeed, inay shaqo aaday guriga lagu xirtay oo laleeyahay ma baxaysid. Gabadha gabar walaasheeda geenaysa oo qaraabadeeda ah oo ku qabiil ah, yacni kan dadka kuugu dhow ayaa ku dhibaateynaya meeshaan, annaga waa ognahay. Gabadha shaqada geynaysa, yani waxaa la dhahay shaqa ayadaa ka shaqeynaysa, waxaa la dhahay haddii aad ka tegaysid shaqadan ii keen qof bedelkiisa. Waa dadka afduubta waaye. Bedelkiisa adoon ii keenin qofkan, qof kale adoon ii keenin, booskaagii ee ma kusii deynayo. Gabadhan gabadhiyay soo shirqooshay, shirqool waay soo maha? Markaad adiga dhib aad rabtid inaad kasoo baxdid, aad qof walaalka aad gelinaysid, saasayna u badan tahay qofka Soomaaliga ah, ilaa man raxima rabbahu, qof Ilaah u naxariista moogi inuu ku shirqoolayo. Maanta qofka ku dhow inaad ka cabsanaysid maanta oo kalsoonidii ay naga dhamaatay. Gabadhii waxay dhahday okay, dhahday aniga shaqadii shaqa la'aan ay ahayd. Qofka hadduu muddo shaqa la'aan yahay waxaa waaye shaqaa ku imaata soomaha, waa farxaysaa, waa aadaysaa. Shaqadii aaday, gabadhii soo wacday, aniga maxaa ugu soo taga, waxaa ugu soo tagayaa ee keliya ay xanuunaysa ma aqaan, dhabar baa ay xanuun, adi xanuunay sheegatay. Maxay ahaatay, way soo dhaqaaqday. Waxay dhahday markaan gurigii aan tagay ee lacagta baabuurka ayada iisoo dirtay ay dhahday. Fiiriya, lacagta ayadaa dhahday anaa bixinaya lacagta tagsiga. Soo markaasoo kale inuu shaki ku gala waayo, waay iyada ee shaqa u bixinay lasaa lacagta tagsiga, dadka loo shaqeeya inay bixiyaan waayo, maxay u bixinay? Waa inuu meeshaas uu waswaaskaaga galo oo dareen uu kaa galo waayo. Gabadha ayadana maasha Allah gabar aad u wanaagsan waayo oo aad u qalbi wanaagsan waa, Ilaahay xifdo iyada ayada inta lamid ee dhib ma arkayaan. Waxaa waaye dadka wanaagsan ee adduunka xataa haddaad rabtid inaad dhibaataysid, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ilaalinaya, wax la ogyahay waaye. Qof walba haddaad isku dayid qof wanaagsan oo asaga xiriirkii Allah iyo asaga ka dhexeeya wanaagsan oo qalbigiisana wanaagsan oon xiqdi iyo xaasidnimo aan ku jirin, markaad rabtid inaad dhibaataysid, Ilaaha ilaalina, adiga xataa waa la yaabaysaa qofkan awoodan intuu ka keenaya dhehaysaa mararka qaar, Ilaahay awood siinayo. Gabadhii waxay dhahday markaan tagay ay dhahday shaqada albaabka markay iga furtay dhaha sidii dadka kontrabanka ma arkin oo dadka la kala qabsado maxabiista ah oo sajinka xabsiyada sida loo kala sida laysku weydaarsadoo kale. Waxay dhahday albaabka saasay ugu soo baxday, anigana saasaan usii galay dhahday. Markaan galay dhahday waa salaamay, salaanta xataa boobsiis or orod, markaasaa shaki i galay dhahday gabadha.
Guriga aan galaayay waxay dhahday gabara iga furtay albaabka, furihii way xiratay, furihii ka siibtay, jeebka gashatay. Markaasaan naxay dhahday, in meesha tani ee wax dabiici aysan ahayn ayaan ogaaday dhahday. Aadaan u welwelnay, anagoo dhan waa welwelnay, kulligeena waa welwelnay, gabdhaha oo xaafadda kulli waa waxaa waaye aad aaday noo dhibaateysa, waa welwelnay. Gabadhii mar walba soo wactameyso, gabadhii mar walba dhib, qof walaalkaa oo dhib ku jiro waxaa waaye ma seexan kartid, ma harsan kartid, mana hooyan kartid. Maalin dheer ay ahayd maalintaasayt. Ilaahay subxaana watacaala yacni annagoo dhan waa duceynay, ducadeena Ilaahay waa naga ajiibay, Ilaahay waa soo bixiyey gabadhii. Marka dadka qaar oo gabadhaas qaraabadeeda ah ayagana waxay dhahayeen gabar kale sii gee, yani si adiga usoo baxday. Dadka isku caqliya maahan. Gabadha mayay dhahday, dhibkan maanta waxay dhahday in aniga soo xaliyaa jirtay dhahday. Annaga safaaradii wacnay, safaaradda markaa wacnay, maasha Allah tabaaraka Allah, safaaradda Soomaaliya waa hore siday ahaan jirtay ma ahan. Wiil ka shaqeynayay gabar wacday, haddii ay aqoontaas ay tahay iyo haddii kale anima sheegi kari, laakiin waxaan dareemay in safaaradda sidii hore ay ka wanaagsan tahay. Caqligeyga intuu isii waayo qonsulkii aan nala hadlay. Way adkeed soomaa inuu qonsulka kula hadlo, waayo hore way adkaan jirtay. Wuxuu dhahay gabadhaasaa naga maqanaan dhahay, yani inuuna caawiyo inaan dooneyno. Wuxuu dhahay gabadhii geesay waa inaad keentaan, leano caddeynaa loo baahan yahay soomaha. Sharciga alqaanuun laa yaxmi almuqafaluun, qofka sharciga ee qaafilka ka oo waxba ka ogeen oo warmooga ka ee sharciga waxa waaye ma ku ilaalinayo adiga haddaadan xuquuqdaada ilaalin. Sharciga waxaa waaye cadeenkeen uu ku leeyahay, caddeyntaasa soconaysa, wax walba cadeenkeen. Gabadhii waa la waayey, gabadhi ma joogto, taleefon ma qabaneyso, mana joogto, shaqa jiifay aadama ma aqaan alla way dhuumatay. Waa qaraabo, qaraabaa leeyahay kulli, waxaa waaye dad isku xirnaa leeyahay, qaraabaa leeyahay. Aniga ma aqaano, laakiin waxaa aqaanaa gabadha dhibaatada, dhibaatana kuma soo dhicin hadda, Ilaahay badbaadi, alxamdulilah, laakiin dhibaata gaari lahayd sooma haddaanu Ilaahay usoo maceynin. Marka gabadhii way kasoo carartay, fursada Ilaahay siiyey, fursad ay kusoo cararto ayaa Ilaahay siiyey. Waxaa imaaday kuwa deliveryga ee cuntada keena ayaa imaaday albaabka intuu taagnaay, ay gabadhii dheheysa lacagta keen, lacagta. Markay saas ugu soo leexatay ay dhahday, anigana soo carara, asaga xataa soo dardaray ay dhahday. Ilaahay amaanadiisa ha geliyo kulli intii muslim ee gabdhaheena, Ilaahay hanoo xifdiyo. Marka gabdhaha shaqada aadayo ha ku kalsoonaan qof, ha ku kalsoonaan, dareenkaaga ku kalsoonow. Shaqada waa lagu geynaa soomaha adiga, khaasatan shaqada jiifka. Shaqooyinka kaleento waxaa oo time yar la shaqeeyo inta badan waxaa waaye wax yara soo joogay waa kasoo laabanaysaa. Ayaga xataa iska ilaali, yani dad xun ay dhici karo. Marka dad waxaa waaye lagu leeyahay anaga ma sii dabagalin. Way fiicnaan lahayd inaan sii dabagalno, inaan sii dacweyno, waayo caddeyntii oo kaamil ee ma heena anaga. Gabadhay hadday noo soo baxday, sheekadii meesha aa lagu joojiyey. Laakiin way fiicnaan lahayd in reerkaas meel la saaro, way fiicnaan lahayd, laakiin anaga caddeyn ma heeno, soo qofkii ku markhaati furi lahaa lama haayo. Marka waa waxaa waaye sharciga markii la tagana waxaa waaye sharciga wadankan qofka ku nool ayaa yaqaan. Dadka banaanka jooga waxaa laga yaabaa inaad joogtaan meel maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ma rabno inaan kasii hadalno, mana kasii hadleyno. Qof walba waxaa waaye iyo nasiibkiisa waaye, laakiin anaga masii qofna masii dacweynin, qofna masii dacweynin. Gabadha xataa gabadhii Soomaalida ee maxay ahayd shaqada jiifka jirta ee kasoo baxday ee geesay waa cafiyey dhahday. Gabar aad u qalbi wanaagsan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cafiyey dhahday, waxna uma heystay dhahday, mana rabay dhahday inaan arko. Qaarkeen waxay dheheen hala soo garaaco gabadha, hala soo qabto, waa shaydaamade, hala soo qabtay dheheen, hala garaaco. Wallahi waxay dhahday gabar aad wanaagsan waay, waxay dhahday waa iska cafiyey dhahday, aniga waxna uma haysto. Marba haddii waan run, marba haddii Ilaahay adoo nabad qabo ee gurigaaga kugu soo celiyay, lafahaaga Ilaahay kuusoo badbaadiyey, soo inaad qof sii dabagashid maba ahan. Qofkaaseeti waxa waaye inaad cafisid, Ilaahay cafiskaaga miisaan ku saaraa, yoomal qiyaamo ku siinaa, xataa ma taqaanid intuu ku siinaa ajirkiisa. Ayadana waxa waaye yani qof walba waxa waaye wuxuu tacbado, wuxuu beerto ayuu guranaa, soo maha? Haddaad tiin beerato uwax kuuma soo baxaayo, haddaad uwax beeratidna tiin kuuma soo baxaayo. Marka qowleystayaasha way badan yihiin Sacuudi Carabiya, idinkaga sheekeynaa qowleystayaasha. Waxaa jira qowleysato maxay ahayd oo dadka sixiraa jiro. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahu adan kaa magangalin kuwa saaxiriinta ah. Jidka markaad socotid qof aadan aqoonin, gabdhow, gabdhaha u badan waxa lagu sameeya ma aqaan. Naago waxaa jiro oo socdo, Wadooyinka way ku salaamayaan. Gabar qaraabada hadda kahor 2010-kii, 11-kii inay heda jeclahay, waxay dhahday waxaa igu wardambeysay ayadoo isalaantay igu wardambeysay ay dhahday. Ma aqaan wixii dhacay, ma aqaan. Markii Ilaahay caqliga iigu soo celiyeyne, waxay dhahday bishii lacagta ay soo qaadatay, faraantiyaashii ugu jiray, wixii oo dhan eber waay, boorsadeedii oo eber ay aragtay. Marka dad waxaa jiro way ku salaamayaan, haddii ay kugu salaamaan ma aqaano say u salaamayaan, aniga ma aqaano. Gabadhaas waxay dhahday way isalaantay, markay isalaantay miir igu dambeysay ay dhahday. Dad noocaas oo kalea jirto. Kuwana waxay dhaheen gabdho kale oo ayagana gabdho kale oo gabdho kale ugu soo waramay, waxay dhaheen waxay ku weydiinayaan su'aal, mar haddaad la falgashid waa sixrantahay adiga, way kuu dhamaatay. Marka qof aadan aqoonin waxa waaye haddii shaki uu ku galo, aayad kursiga afka ku heeso, akhriso haddii shaki uu ku galo. Aniga intaan imaanin meesha tan waxaan u haystay inay tahay meel dadka ku nool sidaad adigaba aad ugu haysatid hadda intaadan imaanin, dad wanaagsan, maadaama ay meel wanaagsan ay ku nool yihiin, dad aan dembi gelin, dad maasha Allah Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka xishooda, maadaama ay ku nool yihiin meesha ugu wanaagsaneed dhulka ay ku nool yihiin. Maya, waxaan la imaaday waxaan arkay cagsigiisa. Dadka kuugu dhow ayaa ku gadanaya, waxay kugu gadanayaan lacag raqiis ah, weliba kuwa 100 riyaal kugu gadanayo, kuwa 10 riyaal kugu gadanayo. Marka meeshaan nooc walba ku wada nool, qowleysatada way badan yihiin. Waxaa kaloo jiro oo anaga aad noogu badan, aaday u badan tahay, kuwo dhahaya taleefanka. Walaashay inta ka tagtay, waxaan haysan jiray nambarkeeda haysan jiray. Marka goormay ahayd? 2019-kii, mar hore baxday, 18-kii inay tagteen jeclahay. Ilaa hadda 20-kii ilaa 19-kii waa lasoo wacaa, ilaa 21-kii waa lasoo wacayay nambarkeeda. Waxaa la ileeyahay markaan ka qabto, ilaa intuu shaqeynayo adiga, markaan ka qabto waxaa la ileeyahay heblaayo miya, magaceedaa la sheegayaa. Dad badanna way ku dhacday. Gabar walaashay waxaa jirta oo Soomaaliyeed oo lacag laga dhacay oo la dhahay intaasaad ku guuleysatay, intaas soo dir si aan lacag kuugu dirno. Marka waxaa waaye waxay ku leeyihiin waxbaad ku guuleysatay, magacaagay sheegayaan, magacaagay haayaan. Qofkii nambarkaaga soo helay magacaagana wuu yaqaanaa, soo maha? Waxba lama aha, magacaaga iyo nambarkaaga way isku qoran yihiin. Heblaayo miya? Haa, heblaayo waay. Wuxuu leeyahay waxaad ku guuleysatay intaasaad ku guuleysatay. Mar walba saasuu dhihi jiray, waa soo wactami jiray. Intee joogtaa? Dubayaan joogaa. Intee joogtaa? Marba meel nambar Dubaya iga soo wacaayo, mar Baxreyna iga soo wacaayo, mar walba. Ani marka waxaan dhihi jiray hooyadaa siiso, marabay aniga. Marka ma dhihi jirin. Marka maalintii dambe wuxuu leeyahay, intuu soo wactamay ayuu wuxuu leeyahay heblaayo miya? Haa, lacag ayaa lagugu leeyahay hoteelkaas lacagtii aad ku degtay. Markaasaa waxaa u dhiibay wadaadkayga u dhiibay. Markaas ku qayliyey, uu dhahay qofka aad sheegaysid, uu dhahay see beenta aad sheegaysid maxay tahay waryaa, intaasoo sano ma joogtee. Maalintaasa ugu dambeysay. Kadibna taleefonka asagaaba maxay ahayd waa iska xirmay. Marka dad qowleysatadaas ayagana way ku badan yihiin oo ku dhahaya intaasaad ku guuleysatay, noo soo dir. Waxay rabaan inaad adiga lacag aad u dirtid amba xisaabtaada oo bangiga inaad u dirtid, nambarkaaga bangiga, lacagtaada ay kaa dhuuqaan. Marka kuwaasna way badan yihiin. Adiga adoon waxba galin, adoon galin ee barnaamij lagu tartamayo, aniga see u guuleysanaa, see lacagta aan ku guuleysanayo maxaa waay? Ma sadaqaayo, ma rumeysanayo. Haddii laysoo waco liidho waad guuleysatay, oo aniga tartan maba aan gelinay, see maxaan ku guuleysanaya? Marka qowleysatadaasna aaday ugu badan tahay Sacuudi Carabiya. Marka tan aniga hadda aan rabo inaan idinka wacyigeliyo waxaa waaye dadkan wadankan qof walba ku nool sida adduunkuu la mid yahay, qof xun, qof wanaagsan. Qofkii xun asaa isxumeeyey. Adduunkan wax yaroo kooban waay. Kii wanaagsanna asagay dan u tahay inuu wanaagsanaado. Marka ma ahan in Sacuudi Carabiya dad ku nool oo idil ay yihiin malaa'ig inay yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin macnaheedii ma ahan. Dad walba nooc walba ku nool, kuwo maxay ahayd ku gadanayo oo tolkaaga ah oo ehelkaaga ah, kuwa waxaa jiro 10 riyaal kugu gadanayo, kuwa waxaa jiro 100 riyaal kugu gadanayo si ay kuu arkaan qiimahaada, kuwo kumanaan kugu gadanaya jiro, dadka ganacsada xataa aa jiro, wax walbaa jiro, wax walbo. Balwad way jirtaa soo maha, dad khamriga cabaa jiro soo maha, waa jirtaa. Maalin walba dadka la xiraayo biyay cabeena lagu leeyahay, khamrigiiba waxaa waaye biyay ka dhigeen.
Dembigiisa waa iska yaryahay lagu leeyahay qofka biyaha lagu qabto, biyuu cabaay. Marka meeshaas waa meeshaan waa meel noocaas oo qofkii inta yani khamriga Ilaahay xaaraantinimeeyey oo dembiyada kabaa'irta ee kamid ah, waxaa lagu leeyahay biyuu cabay, dembigiisa waa yaryahay. Markii qofka waxaas lagu qabto oo isagoo cabsan la qabto, waxaa leeyahay dembigiisa waa yaryahay oo biyuu cabay, biyuu cabay. Marka meel noocaasayt waa horta haddii aad ka aaminsan tahay fikrad kaleente, nooc walba ku nool, nooc walba oo bashar ah ayaa ku nool. Marka waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Qof walba oo familkiisa ka maqan yahay, Ilaahay ha idin kulmiyo. Qofkii maxay ahayd qof u soo wacane, taxadarka badiya. Qofkaagii oodan maqlin lacag ha u dirin, inaad qofkaaga aada maqashid waaye. Marka video waa video waxay intaan kulmi doona, waxaa idinkaga tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.